Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastood naga daawanaysaanba kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay oo fiidkan caawa idinka soo dayno stuudiyaha Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka rolana waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u kictimay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Guddi muddaba ka shaqeynaysay sidii la isugu soo dhaweyn lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa maanta sheegay in labadii dhinacba ay heshiiyeen. Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaalmarin ka siiyey eedeymo uu usoo jeediyey xildhibaan Ismaaciil Cagayare. Intaasi daawadeel waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roolle. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u kictimay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa waxa uu maanta kormeer shaqo ku yimid gudaha magaalada Boorama. Haddaba intuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhin gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey duleedka Garayo Cawl ka tirsan degmada Boorama, iyadoo halkaasina soo dhaweyntaasi ay goobjoog ka ahaayeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, maayirkii hore degmada Boorama iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Haddaba intaasi kadib waxa uu wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland usoo boqooleen dhinacaasi magaalada Boorama. Haddaba markii magaalada Boorama uu soo gaadhay wafdigu ayaa waxaa soo dhaweeyey kumanaanka qof ee ku nool gudaha magaalada Boorama, iyagoo lulayay caleemo qoyan. Haddaba intaasi kadib markuu si rasmiya gudaha magaalada Boorama u soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu booqasho ugu tegay ugaaska beelaha dega gobolada Awdal, Salal, Gabiley, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay u soo kaceen dhinacaasi shirkadda adeegyada bulshada ee Shaaba, iyadoo halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kulana la qaatay madaxda ugu sareysa shirkadaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inuu soo booqdo shirkadda adeegyada bulshada gobolka Awdal, Shaaba loo yaqaano, oo ah shirkadda koowaad ee nooceeda ah ee Somaliland ka jirta, oo ah shirkadda wadaagga ganacsatada iyo dowladda wada leeyihiin ama public private partnership loo yaqaano. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, oo ah system runtii aada u guuleystay oo shaqeeyey. Aad baan ugu faraxsanahay, raallino ka nahay. Dowladduna runtii waxay og tahay inay culays badan adoon halkan ka haysanin.
Intaasi kadib waxuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u soo kacay hoteelka Rays ku yaala gudaha magaalada Boorama, iyadoo halkaasina qadasharaf aada u ballaadhani ay ka dhacday. Joogay qadasharaftaasi ay ahaayeen madaxda heer gobol iyo heer degmo, siyaasiyiin, aqoon-yahano, salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal, Salal, Gabiley iyo ugaaska beelaha dega gobolada Awdal, Salal, Gabiley, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi. Iyagoo halkaasina haddaba ay ka hadleen mas-uuliyiin fara badan ayaa waxa ay tilmaameen
iyo waxwadaqabsi iyo horumar. Mar waliba dhexdeeda haddii ay midowdo way xoog bay yeelataa. Ma aha xoog ay wax ku layso, ma aha xoog ay wax ku dulmido, ee waxa weeye waa xoog ay horumar ku gaadho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, aanan soo dhaweyneynaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo midnimadu. Waxyaalo badan bay xambaarsan tahay, xag horumar bay xambaarsan tahay, xag iskaashi bay xambaarsan tahay, xag magac bay ayay xambaarsan tahay.
Siyaasadda iyo dhaqanku marka ay midoobaan, dhaqaalana uu iska imanayaa. Xagga dhaqaalahana waynu ku midoobayna haddii la idhaahdo.
Waayo, beeli hadday safgarato oo meel loogu soo hagaago, beelaha kale way heshiinayaan, laakiin hadday tafaraaruq tahay, wax heshiisa oo beelaha kale dhex marayaa ma jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sanqariyey.
Marka maanta dee inaad marti aad ka noqotaan looma baahne, waxaad ka mid tihiin stakeholderska shanta beelood ee Somaliland ee halkan Ilaahay dejiyey iyaad ka mid tihiin. Marka waxaweyaan haddaad madaxweyne ka ahayn iyo haddaad xitaa ka noqon weydo oo xitaa labada laga helo, dee Somaliland baa tahay labada oo marka qarabku keena madaxweynaha. Waxay muhiimaddu tahay un in xuquuqdeennii aad heshaan, wixii horumar jira qaybtiina heshaan, wixii maarata dhaqaale jira qaybtii gobolku helo, taasi xaqooda weydiinad ku hashaan.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo qara sharaftan soo xidhay islamarkaana u duceeyey bulshada ku dhaqan goboladaasi.
Qalbi fiican ina siiyo, niyad fiican Ilaahay ina siiyo, in Ilaahay horumar ina gaarsiiyo dhulkeena, kuwii ka faa'iidaysta horumarka dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha aada hore ugu mara Ilaahay naga yeelo. Ilaahay ajar badan Allahna siiyo intii soo dadaashay hawsha ka qayb qaadatay.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici uu ku yimiday gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu ku soo beegmaya xili mashaariic kala duwan iyo horumar ballaadhan uu ka socdo gobolka Awdal ee magaala madaxdiisu tahay magaalada Boorame. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaalmarin ka siiyey eedeymo uu usoo jeediyey xildhibaan Ismaaciil Cagayare.
Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo ka mid ah guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay xildhibaan Ismaaciil Jaamac Cagayare oo isaguna ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo maalintii shalay si ba'an u weeraray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, isagoo ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dagaalkii maalintii shalay dhex maray ciyaartooyga kooxaha kubadda cagta ee Hargeysa iyo Gabiley oo uu wasiirku ku casuumay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu sharaf iyo ammaan mudan yahay, casuumadana uu uga jeeday in uu kooxaha niyadooda ku dhiso, hase yeeshee aanu mudnayn in la aflagaadeeyo mas-uulkaasi. Hadaladii Xasan Shahar waxaa ka mid ahaa:
Wasiirka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dhiirigelinta aad samaysay inamada dhallinyarada ah ee kooxaha isboortigeed isu keentay. Hadalkii aflagaadada ahaa ee aan nidaamka iyo brotokoolka dowladnimo iyo qarannimo midnaba aan ku habboonayn ee xildhibaankaa ka soo baxayna waa apologize baanu kaa siinaynaa, waa kaa raaligelinaynaa. Dhallinyaradu gobolka Gebili marka laga hadlayay iyo gobolka Maroodijeex waa dhallinyaro isku mid ah, waa dhallinyaro aan la kala qaadi karin.
Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar waxa uu si ba'an u weeraray xildhibaan Ismaaciil Jaamac Cagayare.
Aqoon darro hadday ku hayso oo aqoon darro aan qofku haddii aanu horay maamul u soo marin ama aanu waayar u ahayn shaqada uu gelayo, waxyaalo badan buu ku kufi karaa. Inuu dhowrsadaa waa muhiim. Aqoon darridaada aamus baa lagu kabaa, waayo haddii kale dee waad ceeboobaysaa.
Guddi muddaba ka shaqaynaysay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa maanta sheegay in labadii dhinacba ay heshiiyeen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay kulan xarunta madaxtooyada kula yeeshay guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac. Kulankaasi kadib waxaa isla xalay saxaafadda kula hadlay madaxtooyada dhexdeeda guddi ka kooban xukuumadda Somaliland iyo urur siyaasadeedkii Xaqsoor, waxaana shaaca ka qaadeen inay ku heshiiyeen inay iskaashadaan, islamarkaana uu najaxay kulano muddo u socday labadaasi dhinac. Wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ahaa xubnihii xukuumadda u qaabilsanaa wadahadalada ay la lahaayeen Xaqsoor ayaa shaaca ka qaaday in ay ku guulaysteen wadahadalkoodii, islamarkaana ay ku heshiiyeen in ay iskaashadaan. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoorna ay isla xalayba wada joogeen oo ay kulana yeesheen. Hadaladii Cabdicasiis Maxamed Samaale waxaa ka mid ahaa:
Warkayagu mid kala gedisan maaha, waa mid isku nooca.
Halkan caawa waxaanu isugu keennay madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo guddoomiyihii Xaqsoor. Waxaa lagama maarmaan noqotay markaa inaanu wixii lagu heshiiyey iyo inaanu heshiinay inaanu saxaafadda u sheegno.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo ka mid ahaa guddida wadahadalka u qaabilsanaa urur siyaasadeedkaasi oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa sheegay in ay mabda'iyan isku afgarteen xukuumadda iyo urur siyaasadeedka Xaqsoor ee uu ka tirsan yahay. Waana kan Cali Sandulle oo amuurahaasi ka hadlaya.
Xan oo aad arkaysaan oo wixii ay soo qabteen ee soo guddoomiyey madaxdoodiina la ogolaatay, aad iyo aad baan idinka uga mahad celinaynaa. Intaa weeye caawa waxaanu idinku war-saxaafeedka idiin siinaynaa. Wax kale oo aanu hadda idiin sii waa arrin dhammaaday oo lagu heshiiyey si mabdi'iyana. Wax kale oo faadhfaadhisoo dambe aan waxaaba qabaa halka Cabdicasiis yidhi detailska waqti dambaan la siin doonaa, inaanan details u baahnayn in laydin siiyo. Mar haddii la heshiiyey, maxaa laga baadi doonayaa? Maxaad ku heshiiseen iyo maxaa lagu heshiiyey? Waa ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolkaasi Togdheer, Doctor Yaasiin Cabdi, ayaa maanta ka waramay tallaalka dabaysha iyo halka uu marayo, kaasoo oo maalmahanba ka socday guud ahaanba gobolada dalka oo idil. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo haysaa wariyahayaga Ayaana Cabdiqaadir Xuseen.
Isuduwaha guud ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin, oo maanta warbixin siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa ka waramay halka ay marayso howlaha tallaalka cidhibtirka cudurka dabaysha.
Hadda waxaa la bilaabay tallaalka la yidhaahdo dabaysha ama afka qalaad lagu yidhahdo poliomyelitiska. Booliyada ayaa laga bilaabay Somaliland o dhan baa laga bilaabay, halkan qura maaha. Waa wareeg ka mida wareegyada la qabto sanadkii oo imika runtii la badiyo, la kordhiyey, waayo wuxuu ka qarxay Soomaaliya nagu xigta, magaalada Xamar baa laga helay dhowr iyo toban case baa la yidhi. Marka sidaa aawadeed baa aada loo dardargeliyey oo aada loo badiyey, oo runtii wax laga yaabaa qaar badan oo daba socdaan inay imika jiraan oo lagu xigsiiyo Ramadaanka inta ka horeysa, haddana mid kale la qabto. Marka waa barnaamijkaas weeye runtii dalkao dhan ka wada bilaabmay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka gobolka, Aadan Cilmi Diiriye, iyo Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdulaahi oo ka socday wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddada ugu weyn aan halkan u imidna runtii waxa weeye inaan kala qayb qaato shaqaalaha howlwadeennada caafimaadka gobolka jooga siday hawshu socoto, oo runtii wax alla wixii aanu taageeraynu siin karayno aanu siino. Horta waxaan mahadnaq u jeedinayaa telefishinkan Bulsho oo runtii ka howlgalay inuu dadkiisa xaaladdu halkay wax marayaan ogeysiiyo. Waa farxad weyn bay runtii noo tahay inaad dadkeena u qaybsaan wixii fariinaynu u baahnay runtii aada u gudbisaan. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay siday hawshu gobolka uga socoto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka jooga oo runtii si wanaagsan isugu dubariday. Waxay xusheen shaqaalo taya leh. Runtii dacaayad badan oo laga fidin jiray baa waxaan ogaaday inaanay waxba ka jirin. Dadka hawsha wadaa waa dadkii saxdahaa, waxaanay guri guri baanay u marayaan sidii runtii brotocoolkii caalamiga ahaa ama nidaamkii caalamiga ahaana way raacayeen. Tusa runtii shaqada halkan aan ku arkay waa shaqo aada ii farax gelisay, waana shaqo runtii kalsooni badan lagu qabi karo. Waxaanan runtii ilaahay rajaynaya ujeedada ugu weyn baalkan laga leeyahay waxa weeye boolyada ama dabaysha ka qaraxday xaggan Xamar ama Muqdisho inay dadkeena runtii aanay soo gaadhin.
Ayaan Cabdiqaadir Xuseen, Bulsha TV, magaalada Burco.
Golada wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xeer aqlabiyad ah ku ansixiyey xeerka habmaamuuska madaxda qaranka Somaliland.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada uu gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa ay mudanayaashu ku ansixiyeen xeerka maamuuska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha baarlamaanka, xeer nambar 62/2013. Mudanayaasha fadhigan soo xaadiray ayaa tiradu waxay ahayd 44 mudane. Intaasi kadib ayaa mudanayaashu waxa ay gudagaleen inay gacanta u taagaan xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha baarlamaanka, waxaana ogolaaday xeerkan 38 mudane. Saddex mudane way ka aamuseen, gudoomiyahana ma codayn. Sidana waxaa ku ansaxay xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha baarlamaanka. Fadhigan waxaa soo afmeeray gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo mudanayaasha baarlamaanka, minutiskii dooda golaha waa u qaybnay. Waxaan ka codsanayaa afhayeenku inuu qaybiso mudanayaasha final draafka xeerka maamuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha baarlamaanka.
Cisbitaalka Qudus ee magaalada Hargeysa Ayaa ku guuleystay qaliin wadanka dibadiisa loogu maaro waayey.
Cisbitaalada ugu waaweyn ee dalka ayaa mar kale ku guulaystay fulinta qaliin halis ah oo ay ku badbaadiyeen nolosha mid ka mida bukaankooda. Qaliinkan ayaa ahaa mid ay kaga soo saareen bukaan dhagxaan ku samaysantay xameetida bukaankan. Dr Amiin Ifanof oo u dhashay dalka Ruushka ahna dhakhtarka fuliyey qaliinkan halista ah ayaa nooga waramay xaalada bukaanka wakhtigan, waxaana uu sheegay Dr Amiin in xaalada caafimaad ee bukaankani hadda yahay mid aada u fiican oo lagala tacaalay dhagxaantii ku samaysantay dhinaca xameetida ee dhibaatada ba'an ku haysay noloshiisa. Sidoo kalena waxa uu dhakhtarku sheegay inay tani ahayd mid halis gelisay bukaanka naftiisa, islamarkaana ay adkayd sida uu kaga badbaadi karayay qaliinka, balse dadaal badan oo ay galeen dabadeed ay ku guulaysteen badbaadinta bukaankaasi. Brofesor Cumar Jaamac oo ku hadlayay afka maamulka cisbitaalka Qudus ayaa dhinaciisa ka waramay sida ay cisbitaal ahaan heeganka ugu jiraan badbaadinta iyo daryeelida bukaanka reer Somaliland, islamarkaasina 24-ka saacadoodba dhakhaatiirtani u diyaar yihiin daweynta iyo u dadaalida dhibanayaasha ay cuduradu aafeeyeen. Isku soo wada duub oo cisbitaalka Qudus ayaa mar walba u heelan inay wax u qabtaan bulshada reer Somaliland ee bukaanka ah, iyadoo ay xusita mana aha markii ugu horeysay ee ay dhakhaatiirtani ku guulaystaan fuliyaana mid kan la mida, balse dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii ay dhagax aada u weyn ka soo saareen mid ka mida bukaamadoodii, iyadoo ay xusid mudan tahay kaalinta mugga leh ee ay ka qaataan koobka gebagabada ku jira ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo ay ka caawiyeen dhinaca caafimaadka, iyaga oo ciyaartoyda dhaawacantana si mutadawacnimo uga soo dhex qaada garoonka kuna daweeya lacag la'aan. Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Intaasi daawadeel waxaa inoogu dhammaa guud ahaanba war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay oo fiidkan caawaad ka daawanaysan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkan war lamid inta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.